Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahad leh. Waayahay, sheekadeennii baynu dhexda uga jirnay. Waxay noo maraysay gabadhii oo xaamilo ah, sagaalkeedii go'ay, sheekadii hooyoy hoosta geli la oran jiray ku soo baxday, kaga timi ninkeedii iyo shaqadeediiba, timi magaalada, muddana dhulyaal iska ahayd oo xaafadda uun iska joogi jirtay, because gabadhan sideeda markay xaamilo noqoto, dumarka qaar baa ilaa ay ilmaha ka dhalayaan dhulka yaalla. Iyadu marka noocaasayba iskaba abuur, noocaasayba u abuurnayd. Laakiin waxay noo maraysay gabadheedii yarayd oo la waayey iyo isagoo wiilkii ninkii gabadha qaaday uu ku yidhi, "Maxaa samaynaysaa? Anaa kaa qaaday." Iyo gabadhii oo oohin dhulka isla dhacday oo suuxdayba. Xanuunkay adigu markaa qaaday, gabadhan fool bay hore kaga qaaday. Gabadhii mudday foolanaysay, waxay gaartay ilaa 13 maalmood in foosheedu ay socoto. Berigii horena saasoo kale bay 7 maalmood meelaha rafanaysay. Markana waa kan 13 maalmood bay dhulka madaxa la dhacaysaa. Gaari baa la saaray, raf baa lagu cayriyey, wax kastaa la sameeyey, maleh. Cusbitaal baa loo qaaday. Marka waa la qaaday, dhakhtar baa loo geeyey. Weliba magaaladii ay iyadu xataa joogtay inta laga qaaday baa magaalo kale la geeyey oo dhakhtar loo geeyey. Sababtoo maanta hadda waxaa jira, haddaanba tuulooyinka laga in gabdhaha la dooxo ilmaha laga soo saaro, haddaanba tuulooyinka laga helin baaba buro la sidaaba. Sababtoo ah waxyaaba la yaab leh baa jira oo hadda idinka daawanaya dee waad aragteen. Gabdhahaba waxay taagan yihiin inaan foosho ma rabe, maarata halay dooxo, dhinaca halayga jeexo. Hadda qaar baana dhibaatooyin iyo bele aan u dhoweyn soo jiita oo masiiba ka raacda oo fidma ka raacda oo dee bele aan weligood ka harin daba joogta qalitaankaasi uu ku keenaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ma aha iyadu qof qaliin dalbatay, ma aha, qaliinkaba lama yaqaan, waddanka o dhan waa isaga cusub yahay waxaan qaliinka la yidhaahdaa, saa looma sii wada fahansana. Laakiin dhakhtarkaasaa loo geeyey, wuxuu yidhi, "Gabadhan laba ilmood baa ku jira, mid baana gudban, mid baa dhinac dhinacu yaal, see ku dhalaysaa gabadhii? Ilmaha sida la yaqaan madaxa iyo soo hormarsada soo maha, mid baaba gudbanba, kii kaleetana waa kan, gabadhiina fooshi waa haysaa. Marka way isku dhimanaysaa gabadhu haddaan maaragtay la kala bedelo." Adigu gabadhi waa la qalay, markiiba waxaa laga soo saaray wiil iyo gabar. Ducadii habeenka odagu uu qur-aanka ku akhriyey, uu ku duceeyey, Ilaahay waa maba soo celinba habeenkiiba. Sababtoo ah gabadhu siday sheegtay, macnaha xataa haddaysan habeenkaas ahayn habeenkii labaad, sababtoo ah xilligay dhalaysay iyo oo fooshu qabanaysay iyo xilliga haddii laga tiriyo waa 9 bilood oo buuxda fuul ah. Gabadhii ilmihii waa laga soo, maasha Allah. Ilaahay wuxuu siiyey gabar cawil ah oo bedel ah iyo wiil, labadaasuu Ilaahay siiyey. Urugtiina waa qabtaa gabadhu, Ilaahay waa kala keenay dee, alxamdulilah, maasha Allah. Gabadhii mudday dhakhtarkii jiiftay, lasoo qaad, waxaa la keenay gurigeedii. Aabaheed wuxuu yidhi, "Lama keeni karo xaafadan iyo magaaladan, buuq iyo rafaad iyo hadal iyo ma rabno hadda."
Gabadhan reerku waa dhaleen, waa sida odayaashu u fekeraan maanta. Reerku gabadha waa dhaleen, innaguna waa dhala, intii horaan korin, hadday koriyaan waxbaasiya ma laha. Odagu saas uu arkaa, laakiin gabadhan ay dhashay iyo gabadhiisa, gabadhiisa la asarsan. Ogow oo mid walbiba waalidku midba midkuu dhalay buu jecel yahay. Bimacnaa waalidku wiilkiisa iyo wiilka uu dhalay wuxuu jecel yahay wiilkiisa, wiilkiisuna wuxuu jecel yahay kuu dhalay. Ogow, maamada laftigeedu, hooyadu gabadheeday jeceshahay iyo gabadheedu gabadhay dhashay waxay jeceshahay gabadheeda. Walow waalid ay yihiin oo naxariistu de mar walba ay ku wada jirto, haddana waa sida maaragtay ay samayska rabbaaniga siduu yahay weye. Marka odaga naxariis badani uguma jirto, hadalka cad buu taagan yahay, gabadhiisu barbalayn iyo buuq iyo u diidayaa. Waxaa la yidhi gabadhiina waxaa lagu samrisiiyey waa la ogaanayaa, waa ka soo qaadaynaa. Ninkii gabadha markuu qaadayey wuxuu yidhi gabadhan waxaan u geynayaa. Waxaa jirtay gabaruu inta guursaday laba ciyaala u dhashay isaga laftigiisa, oo laba ciyaala u dhashay. Labadii ciyaalka ahaabay haysaa, waana gabar aad u wanaagsan oo reerkoo dhan ay jeclaayeen, isaga xumeeyey. Magaalo kaley degan tahay oo reerkoodu degan yihiin. Waagii hore xataa reerka shaqaalanimo iyo waxbay ku timi. Gabadhaas baa la aaminsan yahay inuu u geeyey. Cid markaa xataa si dhaba u og inuu walaashiis u geeyey ma jirin ilaa hal nin oo walaalkiisa mooyaane. Kaasna afkiisu xirtay, kana wuxuu yidhi niyow ha sheegin, sababtoo ah islaanta hooyadiisii ma rabto reerkan in la xumeeyo, oo xumaynta reerkan waa reer dee ilma ka dhexeeyo, in la xumeeyo ma rabaan. Rabto gabadha yarta ah in inta isku qabtaan kadibna reerkiida intaa ay isku seegaan ma rabto, oo maamadu ma rabto iyo dee dadkoo dhamiba waxay rabaan in ehel la ahaado, walaal la ahaado, ilmahan Ilaahay baa dadka ka beeray, in uun wanaaggaa lagu wada dhaqnaado bay rabaan oo doonayaan. Oo islaantu weliba intaasay rabtaa, gabdhuhu intaasay rabaan, laakiin wiilasha uun baa reerka la dagaalsan oo aan marnaba ogolayn oo rabin oo doonayn in lacagtii laga qaadayna rabaan. Gabadhaana xoolihii saasaa loogu sheegay. Bismillah. Ha, bahashan aan kusoo shubtay moogta, taydan aan kusoo shubtayo dhowrkayga kabasho oo qacda ah xoogaa waxaan dareemay Ilaahay amarkii, bini aadanku waa iska ma ogtahay daciif weeye. Dadka insaanka waa aad ba insaanku daciif weeyeen, because xilligii aan xalay seexday weeye xilligan hadda aan wax duubaya. Naftu waxay rabtaa inaan seexdo, xataa anoo kobishiin cabay yaa hurday haysaa. Cajiib, nafta bini aadanku waa aad bay cajiib u tahay, wixii ay kaaga baratay bay raadinaysaa markasta. Waa yahay, marka islaantu saasay raadinaysaa. Reerkii islaamihii ehel weeye, dadkii dad ehela weeye, dadkii dad kala go'aya dhinac markii laga eego maaha. Waxay ku dadaalayaan gabadha yar in la sheego. Labadaa ninna waa laba licin, waa aaminsan yihiin, mana rabaan oo ma doonayaan in la ogaado gabadhaas meesha ku dambaysay oo joogto. Middan ilmaha loo geeyey waa fallaago, reerkaana ma timaado, shaqo kuma laha, ma soo ag marto, waa horaa ugu dambeysay. Wiilashu inay mar iyo halkaa tagaan mooyaane, weligeed iyo allaheed iyadu reeraha ma soo agmarin, war uunbaa looga keenaa halkaas. Qof meelahan timaado maaha. Dadkanna hal qof oo ku fikiray war gabadhii halkaasuu geeyey ma jirto. Laakiin gabadhii iyadu waa umushay, carruurteediiba iska haysataa, gabadheedii yaraydna waxay leedahay halay doono. Heer waxay gaartay In ay iyagii kala shaxaado, inay tiraahdo lacag baa idin siinaya, gabadhaydii meel igu sheegay, xaqa yagiina sii bay taagan yihiin, annagu xaq baan kugu leenahay, hanti baa nagaga kaa maqan, xoolahan bareer baa loo wada hadlaya. Waa uun markaas 3 sano bay gabadhii yarayd maqan tahay markaa ay wada hadlayaan. Intaa nimankaa geed adeygooda waxay rabaan lacag in la siiyo, oo wiilka gabadha la dhashay bay waxay ku yidhaahdeen, niihow, heblaayo lacag hana siiso hadday rabto gabadheedii inaan meel ugu sheegno. Islaantii hooyadooda ahayd muraale dilaac iyo waxay xanuun ka qaaday gabadhaa yar oo aysan meel ku sheegin. Hal marna niyaddeeda kuma soo dhicin islaanta iyo dee kuwan kale ay dhashayba, war amaa heblaaye loo geeyey ismay oran. Laakiin maamada hooyadiisii muddo sanad iyo barar markii la joogay bay baxday, gabadhii lagu tuhmaayey oo ninkaan yidhi waa loo geeyey bay u tagtay. Waxay tiri, ninkaas waxa isugu kaaya dambeysay 1900 kala cararkii, mana arag, meeluu ku dambeeyeyna ma aqaan, halkaa inuu joogay, anugu ilmahayga iska korsadaa, see ilmo kale iigu keeni karaa? Kuwiisii baan balla daalaa dhacayaa, maandhay ma kuu yimi, ciduu uu keenay ma jirtaa? Iyo islaantu iska islaan waa yeela, aad bay u raadinaysaa, weydey islaantaasi waa raadisay. Almuhim gabadha walaalkeedu u tegey, uu la hadlay, wuxuu ku yidhi, niihow, sheekada annagaa soo afjarayna, gabadhii baanu keenaynaa, ee waxaad samaysaa gabadha lacag naga sii. Gabadhii yarayd masiibaa haysataa, tii yar tahay masiibaa ku dhacday. Ninkii saa lagu yidhi wuxuu yidhi, warheedhe, lacag intee la eg baa rabtaan? Gabadha waa anaa idin keenayay, buu ku yidhi. Horta intaana dhaafin siliceeda, intaana u gudbin, war gabadha yar intee lacag ku rabtaa? Wuxuu yidhi waxay qaadatay gabadhaasi $30,000 ilaa 40,000 lacag u dhexaysay iyo ilaa 50,000, ilaa 50 milyan. Usotaa dhihi jirteen 20 milyan bay ahayd, maraa dhihi jirteen 16 milyan bay ahayd lacagtu, sotaa dhihi jirteen, ma kor baa usii bod? Maya. Hadda wuxuu yidhi, calaa kulli xaal, dana yaryar waxbaa iga xayiranay, haddii 3,000 lay siiyo gabadha anaa keenaya. Kii walaalkiisa ahaa, gabadha walaalkeeda ahaa, dhegtan uu geliyo, dhegtan ku siday, haddii la siin lahaa 3,000 wuuba keeni lahaaba. Gabadha yarna masiibada ku dhacday kuma dhacdeen, inkastoo dee qoraalka Rabi wixii qoran aan la waayin oo dee ay iska dhacayaan, haddana gabadha waxani kuma dhaceen, beledana kuma dhacdeen. Gabadhii yarayd iyadu meeshii bay joogtaa. Ninkan abtigeedihii waa sakraday baa la oran karaa, oo ninkan lacagta dee ilaa walaashii $3,000 dee waxba kuma aha dee inay bixisay $300, sababtoo ah Ilaahay maadaama maalkan show waa maal loo cafiyey iyada oo xalaal u noqday. Ninkiina waxa la isku raacay oo aad la isugu raacay isagoo toobadkeen ah oo Ilaahay si dhaba ugu toobad keenay inuu dhintay ninkaas. Sababta loo leeyahay waa toobad keenay, intuu baxay oo aabbihii kaxeeyey oo meelihii iyo wixii lacag uu hayay tegey oo lacag uu qolo ku darsaday kala baxay, buu masaajid Baytullaahiya buu gacanta ka saaray uu ku wareejiyey. Almuhim, culimaa ku yidhi, weliba tabliiq, niman tabliiqa oo uu raacraacay baa ku yidhi, xoolaha sadaqay, in yar oo kaga noolaatidna kala har. Xoolaha intii yarayd uu kaga noolaan lahaa buu kala haray, intii kale waa sadaqeeyey.
Waxyaabaha ay nimankani ka gam ila yihiin, meelihii magaalooyinkii uu deganaana xoolay ku tuhmayaan. Hantida intii badnaydna gabadhaanaa dhacday, intii kalena masaajid buu ku xireeyey, macnaha nidaam oo masaajid buu geliyey ninkan. Marka waa la ogaa. Almuhim, toobadkeenkiisaan ka soconeeyey. Ninkan markii la dilayey, nin Ilaahay u toobad keenay oo xoolihii kala basray oo gabadha intay qaadatay cafiyey oo weliba iyadana xalaal bay u tahay oo xaaraan kuma aha yiri oo madal ku cafiyey bay ahayd sheekadaas. Laakiin nimankan walaalihiisii niman qancay marnaba may ahayn. Raalli ahaada. Walaalihiis niman qancay ma ahayn, marnaba niman qancay ma ahayn. Almuhim, gabadhii yareed baynu aadaynaa. Kan horta walaalkeedihii uma sheegin. Gabadhii wiil dambay dhashay oo wiil kalay dhashay oo xaas bay noqotay, ilaa lix carruuray dhashay. Gabadheediina meel kuma sheegto. Nimankii u tagtay, lacag mana siinaysaa baa layidhi. Markay gabadha arkeen waxay ogaadeen oo ogaadeen gabadhu guryo badan bay leedahay, meel dahab bay leedahay, bakhaarkaanay leedahay, bakhaar kalay yeesheen oo gabadhii walaasheed ahayd iyo gabadhii, ma garanaysayey, gabadheeda yar korisay, gabadheeda yar gabadhii korisay iyo oo dee gabadhaa bakhaarka joogtaa dhashay iyo walaasheed baa bakhaar weyn u furan yahay, iyadaa la bakhaarka. Kii kalena ninkeedii iyo gabadhii baa jooga. Iyadiina waxay noqotay hooyo guri joog ah, laakiin hooyo guri joog ah oo dullaalada wey. Waa dullaalad oo waa qof guryaha inta gadato bay gurya sii gadaayo, faa'iiday ka raadsataa, dahablena waa tahay. Adigu uun gabadha dhaqaale badan mar allaalay markay aragto dhaqaalay weydiiyaan, waana neceb yihiin. Midna waaba caayaaba. Waxay tiri dhowr jeer baan waxaan ku fekeray intaan xabad qaato inaan ku dhufto. Haddaan ogaan lahaa gabadhayda waxa ku dhacay inay ku dhaceenna waaba ku dhufan lahaa bay tiri, waa soo qaadan lahaa qori, waana soo qaadatayba. Laakiin dee markii horeba intaaba laislama gaarin. Gabadha yarta ahayd waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey baadiye. Baadiye maaha, beeraley xoola dhaqato sidaa miyaan u dhigaa, meel beerana leh, tuulana ah, xoolo yarna joogaan bay gabadhaas iska joogtaa. Tuwaakadeeda halkaa iska saarataa. Qaadka beer ninkeeda aabbihii leeyahay baa jirta, beertaasaa la galaa, waa la soo gurtaa, habeen iyo maalin waa la fadhiyaa. Nin iyo naag lama kala yaqaan. Iyaduna waaba ka daran tahay arrintaa, iyadu waaba balaayo. Gabadhan yarta ah marka hagardaamo iyo silic iyo rafaad bay ku jirtaa. Reer baadiyihii iyo bay la qabsatay, wixii bay la qabsatay, waa la dilay, rafaad baa loo geystay. Almuhim, gabadhii gacantaa yar gacantaa bidix baa intaa laga gooyey kow. Ninka iyada qaba walaalkiis, sida la sheegay, macnaha gabadha yarta ah waa dileen markii hore, laakiin iyada cunugta tan yar laftigeedu si gacanta uga go'day ma garanayso, oo dee markii dambe dee may garanayn, laakiin siday sheegeen iyagu Waxaa la yidhi gabadha yari markii hore iyadu waxay sheegtay ninkaani wiil ninka iyada qaba walaalkiis wiiluu dhalay iyo wiil kale oo wada socda bay la socotay gabadhu. Iyaguna lo' bay ilaalinayeen, iyada iyo mid yaroo kalena ari bay la joogeen. Kii yarka ahaa oo kale oo ariga la joogay bay waxay tiri laas biyo laga darsado oo saa dee inta laas waxa weeye togaga biyuhu maraan in la faarfaaro oo inta saa loo qodo halkaas biyuhu ka dhashaanoo waa durdurku inta badan meelaha ay maraan laaskaa marka biyaha laga soo daro. Marka waxay tiri ceel maaha, togaa hadba meeshu qofku soo gaaro ka darsanayaa, ma ogtahay? Waxay tiri marka inoo doon, orod biyo inoo doon. Kan yari biyuu doonay, kii yaraa labadanaa u yimi waa dhibi jireen dee kufsi gabadha yar waa gabaraan hooyo lahayn, waa gabaraan aabba u joogin, waa gabaraan adeer meesha ku lahayn, waa gabaraan abti meesha ku lahayn, cidna kuma laha. Islaantaas balwadda leh oo iyada laftigeedu aan buuxin oo macnaha maskaxiyan aan dhammayn baa u hela. Qof kale ma jiro oo meesha ehel u ah gabadha yar. Marka dhowr jeeroo kufsi lagula kacay baa jira. Marka wiilkan yari caadaystuu ahaa gabadha yar. Marka xoogaa qof iska yara bahalkaysan bay ahayd. Wuxuu damcay inuu legdo, faas buuna sitaa. Wuxuu damcay inuu legdo gabadha yar. Marka legdintii uu la soo aday dee wuxuu rabay inuu kufsado bay la dagaalantay. Waa bahal marka caata ah oo qalalan, mid kalaa la socda, waa caata qalalan oo maaragtay aad u qalalan weeye oo ay ka xoog weyn tahay. Cabaar buu la diriray adigu un almuhim dhulkay ku dhufatay. Kii kalaa marka gabadha gadaal meelahan wax kaga dhuftay. Gabadhu waa dhacday. Marka iyadu inay wiilkaa yar dirireen hal marna gadaal, hal marna ay miir beeshay oo meelahan gadaal wax kaga dhaceen bay u malayn, xataa si cad uma garanayso. Maanta oo la joogo ma fahmi karto waxa ku dhacay, ma fahmi karto, laakiin tuhun ah baa jira kii kale inuu nabar ku dhuftay oo meelahan madaxa uu ku dhuftay weliba. Balse gabadhii waa faas bay la dhaceen, say doonaan bay ka yeeleen, faasna waa la dhaceen oo dee waxa ku yaalay ilaa dhowr nabar baa ku yaalay gacantan intaasoo kale waa gooyeen, laakiin in yar oo maaragtay wax yar baa iska haystay. Gabadha yar meeshaa laga qaaday, waa la soo qaaday, magaalaa la keenay. Dhakhtar baa loo geeyey. Dhakhtarkii marka gabadhii gacantii baa loo duubay, way soo naaxday. Marka iyadoo dhakhtarkii joogta shoog baa hayay. Marka way shoogtay gabadha yar, shoog baa ku dhacay. Shooggu waa iska waali, gacantii waa go'an tahay, wixii adigu shoog baa waa shoogsan tahay. Muddo dhowr iyo toban beriyaa meeshii lagu hayay. Gacantii waa u roonaatay, nabarkii madaxa iyo adigu dhowr nabara ku yaalyaalay wixii waa roonaadeen. Waxay u sheegeen dhakhtarka lama yaqaan, laakiin dhakhtarka iyo inta qabsadeen dowladda gabadhan yaryaa waxaan ku dhuftay iyo see loo geystay iyo sheekadu ma gaarin, dowladda ma gaarin. Xaal iyaga dhinacooda waxay sheegeenba waxbay sheegeen dadkii dhakhaatiirta iyo dadkii warka gudbin lahaa waxbay ku gabadha yar hadday wax sheegi lahaydna waa qof waalan. Iyadoo sidii u waalan oo shooggii qabta bay dib waxa loogu soo ceshay reerkii.
Gabadha yar gacantii gumud bay noqotay, waa bogsatay. Iyadoo gacantii bogsatay oo caadi ah bay shooggii way qabtaa, way xireen. Marka lugtay ka xirnaan jirtay. Adigu muddo markii laga joogay, adiga 2 bilood meelahaas ah, bay gabadhii digo ay gubeen iyagu oo guriga waa digo xoolihii, magaranaysaa, digadoodii oo guriga banaankiisa la geeyey. Gabadhii xarigga inta ka furtay bay digadii lugta la gashay, ilaa qof miyir qaba maaha. Xanuunkii marka, xanuunkii lugta baa Ilaahay wuxuu kaga qaaday miirkeedii isu ceshay. Waxaan xusuustaa gabar baa waxa dilay walaalkeed. Wuxuu la dhacay sun, kolba waxbay samaysay dabcan. Ninkaas Cali baa la oran jiray. Ilmo yar baan ahaa, aabbahay baa loo keenay. Gabadhu waa qaylinaysa, waa iska ooyeysaa wixii sas. Gabadhu way macnaha waxaas dee ma garanayaan, walaal lama aha mid baan oran karaa. Kol waan aad bay isugu egyihiin, ilaa hadda aad bay isugu egyihiin. Hooyo aabbaa wada dhalay, laakiin dee naxdin la'aan buu u dilay, naxdin la'aan buu u dilay. Anuu gabar walaashaya noloshay xataa ma caayin baa u malaynaya, iska daa inaan wax ku dhuftay, ma caayin xataa. Marka ninkaasi walaashii aad buu u dilay, aabbaa loo keenay marka farmasi jooga, Allah u naxariisto. Marka bahal forceps la yidhaahda baa jira, oo bahalkan muxuu ahaa, maqaska maaragtay, mid baa jira ilkale oo haddii lagugu qabto xanuun miirana. Gabadhii oo sasan oo nooc kale ah aabe forcepsku ku qabtay. Marka dhab gabadhii waa aamustay, xanuunkaanay fiirisay. Marka sheekadan markii laga sheekeynayay, aabbahay, Allah u naxariistee, waa yaabay. Macnaha gabadhaas waxay ku miirsatay xanuunka dabka ay ku istaagtay baa Ilaahay miirkeedu ku soo ceshay oo caadi ku noqotay, oo shooggii shoog bay qabtay, waali caadiya maahayn, shoog bay qabtay, saskii meeshaas kaga baxay. Gabadhan forcebskaa lagu qabtay walaalkeed arxan darrada u dilay. Maanta haddii aan lahaydoo ninkaa gacan way igaga dhici lahayd baan u malaynaya. Ilmo yar baan ahaa, aad baa hadda calooshu iga damqanaysaa, magaranaysa. Sababtoo walaashii noocu u dilay baa wax kala ah, ilaa ay gaartay shoog, inay gaarto shoog. War hadday dee dembiyada waaweyn oo dee foolxumada ah xataa keento, heerkaa looma dili karo dee. Waa aad bay qalad u tahay, waa wax ilaa ay waalatay heray gaarto gabadhu. Subxaan Allah, waa nabarrada uu ku dhufanayey darteed. Mel waa nool yahay, iyadii waa nooshahay, carruur badan bay gabadhaa dhashay hadda, oo iyadoo nool bay ugu dambeysay waagii iigu dambeysay, waxaan u malaynaya 2023-kii. Isagiina waa la mid, wuu joogaa isaga, waa dhaweyd baaba iigu dambeysay. Almuhim, gabadhii dabkaasay ku miirsatay oo xanuun kaga ba'ay. Gacanteedu waa maqan tahay, lugtii baa bushbushtay, lugtii baa dee baadiye weye meeshu, hala soo qabto bahalkii, geeda ha loo mariyo, kan ha loo mariyo, waxaasaa la mariyaa, kaasaa la mariyaa. Gabadhii lugna farihii hore oo dhan baa soo kogay oo kab ma gashan karto, oo gebigeeda waa soo carartay, oo fartaasi farihii dee farihii lugaha iyo suulkii iyo wixii waa isku soo kogeen, isku soo dallacmeen. Farihii dhulka saa ugu jeeday baa kor saa ugu soo ururay. Oo dee waa taqaa, dee waa garan kardhaan macnaha qof intaa lugtaa qanjaafusha hore oo dhan ilaa iyo qoobka iskaga galay oo aan miir qabin dee xanuunkii markii dambe kala booday. Tan kale Ilaahay buu badbaadiyey. Marka gabadhii lugta midix ta'ayna waa laaban tahay oo wakaa isku soo kogtay, gacanta bidixdayna waa go'anta. Qoladiina weli lacag bay raadinaysaa. Middii halkan nayd oo masiibada ahayd oo belada qabtay, markii aan sheekada bilowgeedii caayayey oo lahaa balaayo weeye iyadii ninkeeduba, waa ila yaabayseen. Waxaa laga yaabaa muuqaalka hore qofkii daawada inuu yidhahdo, "Warniyo, maxaa isagu u caayaya?" Haddee dad noocaas ah waa xoolo dee, bini aadan caadiya lama oran karo. Gabadhii waxbaa loo marmariyey oo geed baa loo mariyey, mar waxbaa la mariyey, marba waxbaa la soo mariyey. Gabadhii lugihii waa isku diisan yihiin, lugta waa isku diisanta. Gabadha xoogaa waa soo kortay. Marka waxay gaartay inay maskax ahaan fikiri karto, reerkoodii, magaaladoodii, magaalo heblaayo inay aadi karto. Marka tuuladii waxaa iyadu waxba kama gelin, hooyadeed magaaladii ugu wardambeysay bay markaa garatay. Okay, gabadhaas 10 sano oo afka ka xiran bay cadaab adduun ku jirtay. Gabadhaa waa la kufsa war. Almuhim, gabadhaas wax gabar bini aadana dembi laga galo oo aan laga gelin ma jirto. Hadday gacan tahay, eedo disha hadday tahay, hadday qadin tahay la qadiyo, hadday tahay arad beel inaan dhar iyo kabo iyo midna loo gadin, haddii ay tahay in la kufsado, macnaha waa neef baadiya oo aan cidina lahayn, waxaan Ilaahay aqoonna heleen weeye. Cadow bay dhex joogtaa, taas waalan oo cabtoyda ah baa meeshaas ehel u ah. Waxay dhashay kuwo carabka iyo cayga dhinaca ka daadinayo oo lix ah, oo hal mid oo naftiisa isbixin karaa kuma jiro. Inkaarta gabadhaa yar ay ka gelayso, macnaha lixdaas waxaa jira labo lixdaa ka waaweyn iyadaa dhashay, waa caadi. Labadaasi waa inta gabadhaa yar aan loo keenin bay dhasheen. Intii kale ma inkaarta gabadhaan yar baa ku dhacday, lama yaqaan. Gabadhaa yari, macnaha ilmahaa yaryari kulli, tan lug gacan baa laga gooyey, lugna waa ka jiis oo xoogaa maaragtay dee si quman dhulka uma dhigi karto, oo xoogaa markay soconayso waa la dareemayaa in heetin yari ku jirto, laakiin ma aha jiis caadiya maaha. Waxaa la dareemayaa sababtoo ah farihii dadku markay soconayaan faraha dhulka la dhigaa, ma ogtahay? Farihii dhulka la dhigi lahaabaa maqanoo halkanoo kale iyo ciribtii weeye, farihiibaa kor u cararay. Marka waa la dareemayaa in wax yar wax yar ay ku jirto baa la dareemayaa. Markay kaasii socoto in xoogaa yarisaa ku jirto baa la dareemayaa, oo qof walba uu garan karaa in xoogaa gabadha ma garanaysa, walow dad caadiya oon lugahoodu waxba qabin oo si u heetiyaana ay jiraan. Anaaba ka mid ah. Yo, ma lug baa wax kaaga dhicin bay dadku dhahaan. Maxamed baa hadda ka hor ku war allihiin alla meeyahay, weligay wax iguma dhicin. Hati maya, markaa soconaysid wax la moodaaba. Marka dad badan oo noocaasi way jiraan, laakiin dadkaasay ku jirtaa iyadu waxaa la moodaa inay wax yar heetinayso. Almuhim, gabadhi waa miirsatay. Ciyaalkan ay islaantu dhashay kulligood mid xataa garanaya inuu halkaas saxarada bannaanka inta tago inuu soo saxaroodaa kuma jiro. Lix bayna u dhashay, gabdhiyo wiilala. Waa ilaaway inta wiilala inta gabdhahayd ma xusuusta, laakiin waa lay sheegay. Macnaha lixdaa bay dhashay oo gabdhihii wiilala waa wada noocaa. Gabadhii marka iyadu waa miyir qabtaa, caadi bay noqotay. Iyada lafteedu gruubkaasay ahayd, laakiin Ilaahay waa dabkaasa Ilaahay ku caafiyeyba. Gabadhii waxay samaysay, waxay ku fekertay meeshay joogtaa waa halkee. Bimacnaa Soomaaliya laga kaxeeyey, Harar agteedaa la geeyey. Meesha la geeyey oo habaar alle saarkaani uu geeyey meel carrigala maaha. Deegaankaas Soomaalida iyo Oromada meelaha deegaanka u dhexeeya oo fog buu geeyey. Waa meesha dowlad la'aan Meel ay dowlad xataa kala xiriirta aan lahayn baa la geeyey. Gabadhii ogaatay, deegaankii baratay, meeshii joogto baratay, wixii oo dhan bay fahantay, khalaas go'aan bay gaartay. Marka ninkii adeerkeed ahaa oo isaga aysan ka baxsan jirin, isaga kama baxsan kari jirin, laakiin wuxuu ka baqi jiray naagtiis buu ka baqi jiray. Marka dee way ka carcarari jirtay. Ninkaasi wuxuu gatay laba dibi buu soo gatay. Marka nin bala'a weeye oo xoogaa shaqo badan bay tiri. Marka wuxuu sameeyaa lows buu beertaa, dibina waa dhaqaaleeyaa. Marka xilliga roobku uu da'ayo buu kolba uun buu wuxuu gataa kuwa yaryar, wuu naaxiyaa. Markuu naaxiyo buu inta iibiyo buu dhowr yaryar soo gataa. Markaasuu sanadkeedaba wuxuu iibinayaa afar waaweyn wuu kobciyey, kuwii yaryaraa u koray iyo kuwo kale waxbuu isku wadaa. Wuxuu gatay lows, lacagtii lowska guriguu dhigtay. Waxay tiri waa ogahay meesha wax dhigto. Lacagtii dibi buu gaday. Dibida wuxuu rabaa inuu hadhow dibi kale ku gado. Waa magtaydii bay tiri aniga, waaba magtaydii. Go'aan baan qaatay, lama noolaan karo reerkan, intaan cadaab adduun ku jiri karay waa ku jiray. Waa gabadh yarayd in aan caawa guureeyo. Bal horta aan ka dhex baxo deegaanka Oromadu degan tahay iyo Soomaalidu iyo aaggood, horta bal inaan baxo bal. Haddii aan baabuur helo nasiibkay, haddii kalena aan iska lugeeyo. Waxay tidhi gabadhii yarayd, habeenbarkii markay ahayd bay kacday, meeshuu lacagta gashanayay bay dhab soo siisatay. Isagu waaba maqan yahayba, ma joogo. Lacagtii baan saa hanaf u soo siistay bay tiri gabadhu, waa soo dhaqaajiyey, wayse sii daayay bay tiri. Saan u soconayey muddo 5 saaca, goor waagu soo dhow yahay baa waxa iga daba yimi baabuur. Waddada geeskeedaan galay bay tiri. Waa baabuur baradho sida, waa 3 baabuur oo baradho sida oo Soomaali waddo oo isdaba jooga. Waxay tiri gabadhu dhag luuqaan galay, gaarigii baa i dhaafay. Markaas gaarigii i dhaafay baan soo baxay. Waxay tiri marka gaarigii waa i dhaafay, mid labaad baa i dhaafay, mid saddexaad baa i dhaafay. Qaab macnaha kontrabaan ah bay xaggan u marayaan, laamigii ka leexdeen. Aniguse bay tiri saas halkaas Soomaaliya iga xigtaa, meeshay doonto haatee saasaan usoo socdaa bay tiri aniga macnaha. Cidna isma hayno markaa. Gacan waa go'an tahay, gacanta kale mindi baan ku sitaa, biyo ma sito, waxba ma sito. Lacagtaydii yarayd baan jeeni qaarnahay, garbasaarna waa huwanahay, lacagtiina waa sitaa. Waxay tiri waagu markuu soo dhowaa oo iftiin ay noqotay baan meel kayn ah cod baan maqlay bay tiri. Saan waxaan isiri waxba kaama gelin, waddadii baan hayaa bay tiri. Show baabuurtii mid ka mid ah baa wax ka xumaadeen, anugu ma garanaya wax ka xumaaday bay tiri. Waxbaa ka xumaadayoo kuwii kalena horey bay u taagan yihiin, nimankeena inta soo bixin bay isu yimaadeen oo kanaal la hagaajinaya.
Marka bay tiri waa ku soo dhowaaday, waa arkay bay tiri, mise waa baabuurtii. Waxa arkay inay Soomaali wada yihiin. Nimankii marka buuqayay waxay tiri inay arkaan baan diidayaa, halkaasoo kalean ku dhakaday. Nimankii dabayshaa waxay soo qaadaysaa codkooda, korna waa u hadlayaan, dabayl baana dhacaysa. Waxay yidhahdeen nin anagu waa tegaynaaye, lugihiina xirxirta, khalaas. Wixii ay la qaban kareen bay la qabteen, waa dhammeeyeen, waa dhaqaajiyeen. Marka daaragt iyagoo iska tageen. Waxaa haray hal nin iyo wiil yar. Gabadhu markaa waa qori indho iyo dhigaleh madow oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo gacan go'an oo miskiinada. Ninkan gaariga wadaa, gaarigan ay u imaanayso ninka wadaa waa abtigeed hooyadeed ina adeerkeed ruma. Gabadhan hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Xaliime Cabdi Jaamac baa gabadhan hooyadeed la yidhahdaa Xaliime Cabdi Jaamac. Tusaale ahaan ninkanna waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Jaamac. Muxuu yahay? Abti. Waa abti, hal abti hooyadeed la dhashay baa ka xigaa, waa abtiga labaad hooyada ina adeerkeed. Weliba waa halista wey kuwaas. Ina adeerku waa ka khatarsan yahay walaalka sida la sheego dhinaca ficilka iyo hiilka. Marka waxaa arrimaha la dhaho Ilaahay baa ku duway gabadhii. Nimankii markay dhaqaaqayeen waxay tidhi dhuuntu way qallalan tahay oo orodkii iyo dee socodkii iyo wixii iyo dee hawalba lug bay ka tabcaan ka ahayde, wixii oo dhan ugu yaraan ama biyo ha ku siiyaan ama ha ku qaadaan, meel un ha ku geeyaan magaalo leh. Laakiin iyadu magaalada u socotaa markaa waa caddahay, waxay ku socotaa magaalo heblaayo. Almuhim gabadhii nimankii baa arkay, waa filan war gabar baa soo socotaa. Markaas waxay ku tiri abti iyo waraabi oo oomanahay. Markaasuu inta saa ii fiirshay buu yiri bay tiri, wuu iga sii jeensay, wuxuu yidhi waryaa, war gabadha biyo soo sii. Marka gaariga gadaashiisa caagad buu la dhaqaaqay, gaariga gadaashiisuu tuubo geliyey bay tiri, meel maaqaan waxay tahay biyuu ka soo nuugay, biyihii buu ku shubay, biyihii buu ii dhiibay. Ninkii gaarigii buu iska fuulay, waxay tiri qaad buu cunay, waa soo degay. Kadibna biyihii bay tiri baan inta kabaday oo tuftufay baan cabbay bay tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri bay tiri abtuma meelaha degantihiin? Markaasaan ku iri maya abtiyow, Gaalkacayaan degannahay. Yaa Gaalkacayo oo maxaa meesha ku keenay? Waxay tiri abtiyow reerkayagii baa layga soo xaday. Oo yaa ku soo xaday? Markaasaan waxaan ku iri bay tiri eeddaday aabbahay la dhalatay nin qaba oo Oromo ah, isagu bay tiri af Oromada buu yaqiiqaanaa. Marka bay tiri anugu af Soomaali caadiya oo dee biyurana waa ku hadlaysaa gabadha yaray, af Soomaali biyurana labadaba way ku hadlaysaa, oo labadaba waxaad mooddaa inay u dhalatay. Marka adeerkay oo Oromo ah, because hadday Soomaali tiraahdo xoogaa waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Markaasuu yidhi reerkiina magaalkacay degan yihiin? Haa. Uyay yihiin? Reer hebel hebel. Hayey, oo maxaa la yidhahdaa reerkiina? Aabbaha maxaa la yidhahdaa? Markaasay tiri aabbahay waa dhintay, waxaa la oran jiray hebel hebel hebel. Markaasuu waranyo magacaasi iguma cusba, war magacaasi iguma cusba, soo galbil gaariga soo ful.
Gabadha inakeen, abti soo gal. Abti buu leeyahay, mana oga inuu abti u yahay. Soo fuul. Gaariguu soo saaray. Waraa mee buskud iyo caano iyo wax meeshaan u yaallay buu yidhi, sii gabadha. Meel gadaale oo sariira oo gaarigu leeyahay buu yidhi, halkaa fuul, halkaa gal. Waxay tiri kii yarka ahaa, ilaa anigu waa aqaanaa bay tiri, ne anna 16 jir baa markaa ahayoo dee markaan ma aha bay tiri, markii lay gaadgaadi jiray waa fahansanahay, ninoo dhan baan aqaanaay. Kan yar bay tiri waa si ii firfiirinaya, ninkaana qaad buu iska cunayaa bay tiri. Marka waa murqaansan yahay, heesaa isaga baxaya, waddaduu ku hayaa gaariga. Aabbaha wallaahi magacaasi iguma cusba, aabbaha iyo reer hebel wey. Marba heestuu la qaadaayo qaad buu cunaya, wala soo jeestaa, magacaasi magacaan garanayay u egyahay suu u lahaa bay tiri. Meel bannaan gaarigii maraya oo toos u socda waana i arkaa bay tiri, gacantu way go'an tahay oo lugta wuu i arkaa, sababtoo ah kaba go'anoon xarig ku xirtay, xarig ku xirxirtay baan sitaa, cagahayguna cagtaa i go'an i murduganna way muuqataa, gacantuna way muuqataa. Oo wuxuu iiga naxay oo soo fuul u yidhi waa intaa iyo reerka aan sheegtay iyo waxaa. Gabadhii suu gaarigii u waday buu wuxuu yidhi, hooyadaana maxaa la yidhahdaa? Hooyadaa meelahanaa buu yidhi, ma kuwan Oromada iyo waxanaa ka sheekeynaysid ba? Markaasaan idhi bay tiri, may, hooyadiina waa reer hebel. Si hooyadaa maxaa la yidhahdaa? Markaase Xaliima Cabdi Jaamac baa la yidhahdaa, iska tiri moogta. Gaariguu bareeg la dhigay bay tiri. Waxay tiri halkaasaan kusoo dhici lahaa. Show waxaan sheegayaa waa walaashiistii, waa ina adeertiis. Show gaarigan ay soo raacday hooyadeedaa le, macnaha gaariga ay soo raacday gabadhu hooyadeedaa leh, waa gaarigii hooyadeed. Kan gaariga wada waa abtigeed. Bareeg buu la dhigay, gaarigii buu istaajiyey, daaqaddu iska furay bay tiri. Saan waxaas ninku miyuu cararayaa? Bannaankuu u degay bay tiri, halka cabbaar buu fooraray. Markuu cabbaar fooraray buu manta ka leexday, waa mantagay aad bay tiri, walalala walalala, meel lagama hayn bay tiri, xabad lagama hayn, wax u qabay ma jirin. Laakiin waa waalid, waa abti, ma ogtahay abtigu waa khatare, ogow hadda waa abti. Waa naxay gabadhii lugta go'onayd oo gacanta walaasha gabadhan in adeertiisana oo de Xaliime Cabdijaamacna isaga baxshay, Xaliime Cabdijaamac loo dhehe. Xaliimana baabuurkeedu wadaa, hantideediibuu wadaa, macal bahasha saaran oo baradhada iyadaa leh, waxaan oo dhan waana walaashiis. Gaariga shaqaale kama aha, waa hanti uu leeyahay, walaalnimuu u qabaa gabadha. Tan saa loo galay waa gabadheedii yarayd oo maqanayd oo la waayey oo reeruhu ka qaadeen oo aabbaheed iyo waxba uu garanayey oo beerkaa loo dhaafay. Naxdin buu ninkaas la mantagay, walaalala walaalala wala. Kii gaarigii uu ka soo degay, waxay tiri gaarigu wuu nala dhaqaaqay, macnaha kii gaarigii buu istaajiyey, gaariguu ka degay, caagad biyaa buu soo qaaday, madaxuu ugu shubay. Ninkii waa fariistay bay tiri. Aniguna bay tiri gaarigu waa dheer yahay, kama degi karo, macnaha dhibku intaas weyn, macnaha gabadhu kama degi karto. Waa fiiriyey bay tiri, saasaa u fiiriyey, saasuu u jiifsaa, saasuu u jiifaa, madaxuu saa leeyahay, dibintuu qaniinaya, tollaay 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 buu leeyahay. Nimankii baabuurtii kala watayna naga tage. Wiilka yari Waa macnaha wiil yar maaha, waa uun adugu waa wiil da'diisu meelaha 22 meelaha tahay. Ninkani waa ka wen yahay oo aad buu uga wen yahay. Kiibaa gaariga kaxeeyey. Waxay tiri shib, hadal waa ka soo bixi waaye. Wax hadala abtigay. Teeda kale macnaha gabadha inuu abti u yahay, inuu isaguna inay hel Jaamac yahay, waxaas oo dhanba tirada uguma jiraan iyada. Maba fahansana inay abtigeed heshay, ma fahansana. Waxaa la maraa marka checkpointiyo iyo meelaha la maraa, laakiin waa Soomaali wax la dhex maraya. Meelihii caadiga ahaayoo laga leexanayo oo dhan waa soo gooyeen, laamigay soo fuulayaan marka. Maadaama ay laamiga soo fuulayaan, gaarigii isagaa ku wareegay. Markaasuu bay tiri ila hadla. Waxay tiri wiilkii yaraa wuu fiirinayey, show ninkan abtiga ilmaa ka socota, anigu ma arko bay tiri, mana fiirinayo wejigiisa, wuu ilmeynayey. Xariifkan gaariga wadaa niyo maxaa jira buu dhowr jeer ku celiyey. Iga aamus buu ku yidhi, niyo kelmad dambe haya odhan, iga aamus. Wiilka yari waa dareemay marka in wax qaldan yihiin. Gaarigii buu ka degay, gaariga gafuurkiisay wada istaageen marka. Gaariga turuskiisa hore bay wada istaageen, sababtoo ah gaarigu istaajiyey, laamigaa la fuulaya, kan yari leysan male eh, kanaa leysan leh, waa inuu gaariga kaxeeyaa. In badanna wuu soo waday oo dhowr saacadood ahoo markaa waxaa la joogaa adigu barqa kulul baa la joogaa ilaa 10kii subaxnimo oo kale, xilli badan buu soo waday. Intaas hees unbaa yarka isaga daarnayd, isaguna iska fadhiyey. Gaariga turiskiisa markay istaageen bay tiri waan saa u fiiri inay wada hadlayaan baa arkay bay tiri. Waa fiirinayaa, faruhu taagtaagay, faruhu taagtaagay. Waxaan arkay bay tiri inuu ilmo iska tiray, oohin inay ku taalo. Waa yaabay bay tiri in ninka oohini ku taal waa arkay. Marka bay tiri maadaama aan geeskan joogo, awal bay tiri haddaan geeskan joogi lahaa kursigaa horuu fadhiyaayo waa arki lahaa madaxiisa iyo indhihiisa iyo, laakiin markaan geeskaanan jiifaayo dareewalkii waa kan xaggan waa arkaa bay tiri wejigiisa, wuu aaminsan yihin. Markaanu soo dhoweyn marka gaariguu soo fuulay, kii kale waa soo kale, waa dhaqaaqnay. Markaanu soo dhaqaaqnay bay tiri magaalo aan u malaynaya bay tiri inay tahay Dhagax Buur baanu soo galay. Marka gaarigii buu ka degay, abti iska joog buu yidhi meeshaada, nimankii baabuurtii kalena waa taagan tahay. Nimankii baabuurka cabaar markii la quraacanayay, aniga bay tiri wiilka yar baa quraac ii keenay oo yidhi hooy inaadeer quraacda, shaah iyo wuxuu ii keenay bay tiri beer iyo canjeelo. Inaa lillaah, beer iyo canjeelo miyaa cunaa bay tiri. Waxaaba ma aqaan aniga, buushaan cuni jiray bay tiri, sida ariga baa buusha lay dhigi jiray, ma waxaasaan cunaa, alaabtaasaan laysugu kay daray bay tiri. Wuxuu wadaa baaldi sakeel buu wadaayo gaariga dhexdiisii faraxalo buu yidhi, bahalkan ku faraxashtay meeshuu ii saaray. Wuxuu yidhi markaa dhammaysatay cunadana ku farxalo. Waxay tiri anigoo cunadii cunaya baa labada daaqadood laga soo galay gaarigii, qolana daaqadaanay furtay, qolana daaqadaanay furtay. Abti, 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 abti bay leeyihiin. Ilaa ninkaani gabadha lama hadlin, waxna uma sheeginoo wuu bakeday. Waa ninkii mantagayay maanta dhan. Markaa uu meesha fadhiyo boodiyuu ka jaraynaya, bimacnaa gabadhaa yar hooyadeed.
Haddii ay la noolaan lahayd, noloshay ku noolaan lahayd, iyo gabadhan bahalka noqotay, lugtu go'an tahay, gacantu go'an tahay, masiibadu ku dhacday, gubatay, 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 oo indhaha labada goon iyo inay gabar tahay labadaa naasoo soo taagan laga garanayo. Iyo hooyadeed gaarigan intaa la eg oo halkaa maraya iyo kaa kaleba hooyadeedaa leh oo meesha maraya, iyada hooyadeedaa iskale. Iyo qaar kaloo badan, laakiin meel ay u doontay weyday. Gabadhan yarna inay iyadu sheegto oo intaa ay hadal hayso wuu arki jiray, xaaladda wuu ka warqabaa. Dadkaanoo dhammina isagaa wuxuu ku soo yidhi heblaayo gabadheedii ay weyday baa markaad iga soo dhaqaaqdeen meeshii gaarigu nagaga xumaaday inta nootin waxay tiri abtiyo i waraabiye, oo ka soo carartay Harar agteeda ka soo lugaysay. Nimankii warka markuu u sheegay maba sugine, gabadhana lugiya gacan baa go'an buu ku yidhi. Way ku soo yaaceen marka daaqadda fureen, abti abti bay yidhaah. Waa la yaaban yihiin. Gabadhu farxad bay dareentay, nimankan abti abtile inay dee abti u yihiin bay garatay. Nin baa marka wuxuu yahay aabbaheed bay ilmo adeer yihiin oo isku dhow yihiin. Kiibaa wuxuu yidhi ina ayaa lagu dhahaa. Markaasay tiri ina hebel hebel baa lay dhahaa. Aabbahay waa dhintay tiri. Aabbahay waa dhintay. Maxaa aabbaha la oran jiray? Hebel hebel. Aabbaha hooyadii maxaa la oran jiray? Ayadii heblaayo hebel baa la oran jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim bay dhaheen, waa digeen. Kaasina wuxuu xaqiiqsaday islaantuu yaqaanaa ayeeyadeeda, awoowaheed waa tan ku abtirsanaysa, wixii oo dhan abtirsiga hadday sii wado kan waa isku dhex dhacayaan, halkaasay isaga sii dhacayaan, waa isku abtirsi. Laa xawla walaa quwata illaa billah buu yidhi, waa digey. Gaarigii bannaankay cabaar joogeen, ninkii farxalkiibuu ka qaaday, waa u yimi, wuxuu yidhi abti waxaan ma kuusoo qaadaa, maxaan kuusoo qaadaa, waxaa cabtid iyo ma raba bay ku tiri waxba. Meeshaanay iyadu hurdo in iyadu leedahay ma oga dee, iyadaa le dee ma oga. Miskiinadda lugta iyo gacanta go'an, lugtu ma go'na laakiin gacantu waa go'an tahay, lugta laftigeeda go'naa wax ma dhaanto. Almuhim gabadhii maanta 16 jir bay markaa ahayd. Waxay ahaan lahayd marxaladdaas ay marayso gabar hooyadaed xoolaheeda la maamusha bay ahaan lahayd. Ugu yaraan hooyadeed walaalaheed qof haysa, sababta hooyadeed labo iyo labo iyo hal iyo labo iyo hal iyo waxbay dhashay, ciyaal badan bay haystaa maasha Allah. Marka dhowr jeer bay laba dhashay macnaha. Almuhim gabadhii waa kan marxaladaasay maanta maraysa. Ninkii gaariguu soo fuulay, way is wada og yihiin baabuurtu, waana isla socdaan. Halkaasay laamay ka soo qabsadeen. Qabri Dahare markay marayeen bay haddana waxay dhufteen waddadii caadiga ahayd. Marka markay jidka soo socdeen buu wuxuu yidhi, bay waxay ku tiri abtiyo nimanku waa ay garteen, abtiyo waa iska leedahay iyadu oo ninkii ka weynba abtiyo bay oranaysay. Ninkana waa ninkii abtiga ahaa asxaanka u galay oo soo qaaday, iyadu muhiim buu u yahay, balse ma fahansana inuu abtigeed yahay. Wuxuu ku yidhi abti, hooyadaasoo heblaayo hebel maaha. Haa abti, anugu abtigaa baanahay. Hooyadaa aabbaheed waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, soo garan maysid? Haa, anigana aabbahay waa hebel hebel.
Hooyadaana waa walaashay. Baabuurkan aa saaran tahayna hooyadaaba iskale.